Halkan maanta horta gariir cirka iyo dhulka iyo badduba ay isku waafaqsan yihiin ayaan isku soo taagnay maanta. Ragga halkaa taagan ee arkaysaan ee idiin muuqda waa xininyihii Subeer Awal maanta oo halkaa taagan. Xininyihii Subeer Awal halkaa taagan weeye. Waa ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa jabhadda beelaha Subeer Awal oo looga dhawaaqay goordhoweyd duleedka magaalada Berbera, iyagoo la wareegay marinadii ugu weynaa ee ka baxayey dhammaan waddooyinka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ciidamadan oo kasoo jeeda beelaha Subeer Awal, gaar ahaana beesha Ciise Muuse ee sida weyn u degta Berbera, ayaa ku dhawaaqay go'aankii ugu xoogganaa iyo dhismaha jabhad ciidan oo looga dhawaaqay, iyagoo ku dhawaaqay in dagaal adag ay ku difaacayaan gobolka Saaxil, gaar ahaana Berbera. Jabhaddan ayaa ku dhawaaqay inay ka mid tahay jabhadihii dhowaan looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ee beelaha Subeer Awal, iyada oo jabhaddan sheegtay inaysan aqbalin in gobolka Saaxil si weyn ay u degta beeshan inuu dhagaha ka furaysto hogaamiyaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Beeshan Subeer Awal ee uu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa soo bandhigtay hub culus iyo ciidamo horleh oo ka mida jabhaddan looga dhawaaqay ee duleedka ee marinada ee gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, iyadoo jabhaddan si weyn u xiriirsan duleedka Berbera ilaa Dowga Shiikh oo looga dhawaaqay. Jabhaddan ayaa galabta ilaa caawa dhaqdhaqaaqyo ka bilowday duleedka Berbera, gaar ahaana waddada dheer ee xiriirisa Berbera ilaa iyo Boorama oo si weyn ay dhaqdhaqaaqyo uga bilowday, iyagoo ku dhawaaqaya in Saaxil, gaar ahaana Berbera, ay noqonayso goob ay si weyn u difaacda beeshan. Beesha Subeer Awal ayaa waddo qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ay kula wareegaysa marinada waaweyn ee mara magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, tani oo muujinaysa soo bandhigidda awoodda beeshan ay u leedahay dhammaan marinada muhiimka ah ee gobollada kala duwan ee Somaliland. Beeshan Subeer Awal ayaa waddo hub uruursi xooggan wixii ka dambeeyey weerarkii madaarka Hargeysa ee lagu qaaday Muuse Biixi, iyo beeshan oo soo bandhigtay qorshe culus oo ay ku midaynaysa awoodda jabhadaha kala duwan ee looga dhawaaqayo gobollada kala duwan ee Somaliland, halkaasi oo dhowaan ay kaga dhawaaqday jabhado horleh, xilli sidoo kale goordhoweyd ay soo bandhigtay jabhaddan ay ku dhawaaqday inay difaacayso go'aanada iyo danaha beeshan Subeer Awal, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay inaysan go'aanada qaar ay u cuntamayn ee uu ku dhawaaqayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaax, kaasi oo ay si weyn uga gadoodeen go'aano xooggan oo u qaaday isbedelada gobolka Saaxil, siday hadalka ay ku dhawaaqeen goordhoweyd. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada hanjabaadii ugu xoogganayd oo loo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aanada ka soo baxaya jabhaddan looga dhawaaqay duleedka magaalada Berbera ee si weyn u qaadaysa go'aanada xooggan iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Ka hor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka la agtaabuuna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa jabhadda horleh oo looga dhawaaqay duleedka Berbera ilaa iyo Burco, deegaanada xiriiriya, si gaar ah marinka weyn ee Buraha Shiikh ilaa iyo Dowga Shiikha ee Laalays ilaa iyo deegaano badan oo ku taxan dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Berbera, iyadoo dhulkii ugu ballaarnaa si weyn ay isugu fidinaysa jabhadda beesha Subeer Awal oo ku dhawaaqday go'aano xooggan. Jabhaddan ayaa lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey duleedka deegaanada ka ah magaalada Berbera, iyadoo looga dhawaaqay guud ahaan inay jabhaddan isu fidinaysa awooddeeda gobolka Saaxil oo ay si weyn u degto beesha Subeer Awal. Beelaha Habar Awal ee kala ah ee Ciise Muuse oo si weyn u dega magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka ee Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera oo si weyn ay uga dhawaaqday, iyadoo jabhaddan ku dhawaaqday dagaal adag oo ay ku difaacayaan gobolka Saaxil, gaar ahaana Berbera iyo deegaanada kale. Jabhaddan ayaa ku dhawaaqday inay ka mid tahay jabhadaha tixan ee looga dhawaaqay dhowaan duleedka magaalada Hargeysa, si gaara degmada ee Faraweyne oo looga dhawaaqay jabhad maalmo ka hor, halkaasi oo jabhaddaasi looga dhawaaqay kadib wixii ka dambeeyey weerarkii madaarka Hargeysa lagu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, iyadoo jabhaddan looga dhawaaqay goordhowey duleedka magaalada ee Berbera ee gobolka Saaxil. Jabhaddan ayaa sheegtay inaysan aqbalayn go'aanada ka soo baxaya madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaaxa, ee si weyn xilligan u soo saaraya go'aano isdiidan, kuwaasi oo qaarkood ay ku tilmaameen.
Kuwa aana u cuntamayn oo soo ifbaxaya in ay si weyn ugu dhawaaqeen go'aankan iyo soo bandhigidda ciidamada jabhadda beelaha ee Subeer Awal ee lagu dhawaaqay. Beeshan Subeer Awal ee uu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa soo bandhigtay cudud ciidan iyo sidoo kale jabhaddan ciidamo hor leh oo hub urursi ka wada deegaano kala duwan. Siday ku dhawaaqeenna waxa ay ballaarinayaan dhammaan ciidamadan, iyagoo sheegay in istaraatiijiyad ay markaasi u qaadayaan dhismaha ciidamada jabhadda beelaha Subeer Awal, iyagoo si weyn markan uga fidinaya gobolada Somaliland sida Gabiley ee gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil iyo gobollo kale oo si weyn markan ay awoodda u saarayso beeshan. Jabhaddan galabta ilaa iyo caawa lagu soo bandhigay duleedka deegaanada ka ah magaalada Berbera ayaa ku dhawaaqay in gobolka Saaxil, gaar ahaana Berbera, ay noqonayso goob ay difaacata beeshan, siday hadalka u dhigeen, iyadoo beeshan Subeer Awal ay waddo hub urursi xooggan wixii ka dambeeyey weerarkii madaarka Hargeysa lagu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Beeshan ayaa waddo qorshe culus oo awooddeeda ku midaynayso, sidoo kalena ay si weyn uga hortegayso go'aanada xooggan ee ka soo baxaya madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyihii hore ee jabhadda Gacan Libaaxa, ee si weyn go'aano ay si weyn beeshan uga hortimid ee ku dhawaaqay, iyadoo oo jabhaddan lagu soo bandhigay duleedka magaalada Berbera ee beelaha Subeer Awal oo goordhoweyd ku dhawaaqay go'aano culus oo ay soo saareen ayaa sida tan u dhignaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta horta gariir cirka iyo dhulka iyo badduba ay isku waafaqsan yihiin ayaan isla soo taagnay maanta. Ragga halkaa taagan ee arkaysaan ee idiin muuqda waa xininyihii Subeer Awal maanta oo halkaa taagan. Xininyihii Subeer Awal halkaa taagan weeye. Waa ciidankii madaniga ahaa ee Subeer Awal. Magacooda waxaa la yidhaahdaa, haddaan idiin sheego, Dan iyo Difaac baa la yidhahdaa magacooda. Dan iyo Difaac ayaa la yidhaahdaa. Markay Dan iyo Difaac tahay, raggaas waxay halkaa u yimaadeen oo ay u yimaadeen taliskaa maanta aanu joogno oo ah taliska koowaad ee aagga bari Saaxil berigeeda, inay danaha Subeer Awal iyo waxa weeye kuwa degmadooda iyo kuwa dalkooda iyo danahooda ay u difaacaan oo ay halkaa u joogaan. Markay sidaa tahay, maanta Subeer Awal baaq baan u dirayaa, ka dalka jooga iyo ka dabadda jooga iyo ka beerta falaya iyo ka ciidanka ku jira iyo ka dawladda ku jira ee qalbigiisu nool yahay ee biyihii saadada oo badhaxda ka yimi, baaq baan u dirayaa. War maanta Subeer Awalo waa la tashaday, cid waliba way tashatay, maanta waynu tashanaynaa. Xuduntii koowaadna waa taasi. Nin kasta oo Subeer Awalow meeshaa doonto joogo, xundhurteenni waa taa maanta. Ciidankaasi waxay joogaan Wagar, 41 saldhig bay leedahay. 41 kuma inay buuxsadaan ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala toddobaadka soo socda. Waxaan taa uga gudbayaa, xukuumaddaa iminka talada haysaa in badan bayna danqaysa, in badan baanu nabarraday nagu dhigtay jirroorsanayni. War maanta hadeer dubu jirroorsan mayna. Horta liqa waxa weeye in dadka yagii la laayo, in salaadiintayadii la xidhxidho, in madaxweynihii shahiidkii noolaa ee halkaa joogay ee waxa weeye Subeera walba u cumaamadnaa in intuu inan yari airportkii Somaliland ugu qaalisanaa ee Hargeysa ku yaallay ee ugu amniga badnaa, shimbiraha xitaa laguma dilo iyo xayawaanada ku nool, in inta rasaas laysula taago madaxiisa taraysa la siiyo. War Subeera walow, in badan baa laydin qoray, waar in badan baa laydin qaniimay. Horta waxaan idin leeyahay toosoo hurdada ka kaca. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq. Ciidankaas wuu jahaysan yahay, waxaanu ku jahaysan yahay danaha Subeer Awal. Cid maanta ku duuli mayno, waxaanu difaaci doonnaa ayaanu diyaar u nahay, aanu wax walba uga nim danaha Subeer Awal iyo difaaciisa iyo dhulkiisa. War waa laguu tashadee Subeer Awalow inaad u tashato. Waxaan intaa ku darayaa, in badan baa waxaa adduunyada ka dhaca ama ha noqday Subeer Awal ciidan bay samaysteenoo ciidankii waxaan maqlaayey nimankaanu tolka nahaa ee galbeedka Awal maanta waa miduuna ma kala saarnee, ciidamo ay sameeyeenoo Qaar dacayad ka dhigayeen, dhaxan baa jirto, way soo noqonayaan. Adeer, barhkood waa kuwa halkan taliskan ka mid ahee jooga, barhkoodna waa noognahay halkay ku jiraan. Horta dacaayadaasu ninkii bixiyeyow iyo adiga hadhow kugu xumaan. Subeer Awalna hadduu kaco, xundhurta Somaliland buu ku yaallaa. Labada xididee la yidhahdo xulquudeynka iyo mariiqiinkeenu adeer ku naallaa. Adeer, labadaasoo qura haddaannu goyno, Somaliland way u dhammaatay. Kolley dadka xoolaha bireeya baa yaqaanee, Soomaalidu waxay u taqaanaa labada biyo buuf. Weerlaamiga iyo dekedda haddaannu habeen xidhno, habeen annagaan cidna xumayn, cidna dilin, cidna eriyin, horta yaa noolaanaya baa laysku hayaa, yaa noolaanaya ayaa laysku hayaa. Subeer Awalna weli waxaa loo daba joogo, dee si walba waa loogu sheegay, malaa waanay wada maqlin baan u malaynaya. Waxaan intaa kaga imanaya, war maanta waxaanu u baahannahay Subeer Awal wixii damiirkooda nool yahay, waar wixii qalbigooda nool yaanu u baahannahay. Waar Subeer Awalow waa inoo wagar. Waar Subeer Awalow, taladeenna iyo xundhurteenna halkaasaynu ka goynaynaa. Waar ka soo baxa intiinna magaalada joogtaa, waar intiinna dabadda joogtaa, taladiinna iyo arrinkiinnaba ha la helo. Waar inta Subeer Awale damiirkeedu nool yahay, waxaan idin leeyahay kaalaya walaalayaal. Anigu waxaan ahay taliyaha ciidamada Subeer Awal ee xiniyihiisa u fuulaya inaanu ninna uga gaban runta, cidna u dhiibin. Maanta tay doonayaanoo taan doonayo ku dhasho mooyaane. Magacayga adeer waxaa la yidhahdaa iskiin bare Gaaxnuug baa aniga la yidhahdaa, Gaaxnuug ayaa la yidhaahdaa. Gaaxda waxaan u dhamay ee magaca laygu bixiyey maantoo kale weeye. Nin igala soo dhura oo halkay ku jirto og mooyaane, nin kalena Subeer Awal waxaan leeya walaalo, dee iska noolowo, dee reer Ilaahay hanti siiyo iska qurux badanna waynu nahay. Haddaanad nala feker iyo nala hadaf ahayn oo aanad maanta halkaa noogu imanayn, sharaf noogu noolow, annaga halkaa ugu baxnay Subeer Awal arrintiisii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. War Subeer Awalow, taladu xiniyihiinnay ku jirtaa, qalbigiinnay ku jirtaa.